Anumale xoogaal bana waddanka waayo. Dhibaato badan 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 baa meesha ka jirta. Ciidanka booliiska ku daaleen. Tusaalahaan habeen dhowto Boorama waxaa ka dhacay 12 inan oo dhalinyarada gabadh kuftay, oo laga yaaba inay wada kufsan haddan iyagu isdifaacaya. Kooxa dhisan oo markuu mid dambi galo inta kale difaacaysa leedahay waan ku wada jiray iyaa soo baxay. Halkay marayaan qofkii weyne waayo aragay sidii iyadoo kale wuu garanaya halkay wax marayaan. Waayo annaga waxaan soo gaarnay iyadoo haddii aan meel qof dhalinyari qof weyn joogaba haddaan soo istaagna dhegta lanagu dhufto la yidhahdo maxaad kusoo doontay. Iminkana masaajidii baa laga tukan kari lahay, masaajidii baa lagaga tukan kari lahay. Waa la iska soo dhaafo. Booliisku roonta way sameeyaan. Qofka arka wuu arkay, iyagoo lugaynayana waan arkay anigu, iyagoo gaadiid saarana waan arkay. Dadaal badan bay ku jiraan. Waxaa u baahan arrinkaa dhibaato weyn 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 oo aan saaranayn baa ka jira. Anigu marka ku raagi maaye, talaan usoo ururaya. Waxaa u baahan tahay innagu markaynu halkan war iska siinayno ama ka hadlayno in waxaynu u bato inaynu tala jeedino oo waxaasaa lagu furdaamin karaa arrinkeenu noqdo. Marka hore maalin dhowta waad maqlayseen arrimuhu isku wada xidhiin. Guddoomiyaha maxkamadda sare maalin dhow dhulka marayay waxaad maqlayseen, yani qodobadii ama talooyinka uu soo jeedinaya waxaa ka mid ahaa in guddiyada nabadgelyada ee jooga xaafadaha ama degmooyinka ka abuuran iyo ciidanka booliiska laysku xidho oo kiisaskan ku noqonaya saldhigyadii kirarka la buuxinaya lagu xallilo meelaha qaarkood, degmooyinka iyo xaafadaha lagu soo xallilo oo aanay yani wixii badan. Jimcihii dhow sheekha tujinaya masaajidka wuxuu sheegaya qolada booliiska anigu soo kursi xoogaan yihiin yaan aragnay. Waxaa la sheegayaa booliisku inama yeelan lahay markay soo seexiyeen saldhigyada, subaxiina laga sii daayo socda. Maxaa loo rabshad baa laga soo seexinaya boqolaala waa lagu soo xiriyay saldhigyada oo halkaa la soo seexinayo, dabeedna subaxii lasii daayo laga socdo. Yani arrimuhu halkaasay maraya. Haddaan marka tala soo jeediyo, innagu arrinkan waxaynu kaga shaqaleynahay waa sharciga weeyaan. Haddeerta nin baa iiga horreeyey in wasaaradda arrimaha gudaha ama xukuumadda iyo gol ahaan aan isla kaashanno shuruucdii caynkan ahayd ee lagu maamuli jiray arrimaha caynkan oo kale ah in dib loo eego, kaabis lagu sameeyo